Haddii aan ku bilowno taariikhda maamada magaceeda oo dhammaystiran waxa la yihahdaa Faadimo Jaamac Ducaale Jibriil. Magaceeda oo gaabanna waa Faadimo Jibriil. Waxay ku dhalatay miyiga gobolka Sanaag taariikhdu markay ahayd 30-kii December 1947-dii. Yaraanteediina waxay kusoo qaadatay xeebta Laasqoray iyo miyiga u dhexeeya Boosaaso ilaa Ceeri Gaabo. Waxayna kasoo jeedaa ama iyadu ay meesha ay ku dhalatay marka loo eego qoys reer baadiye ah. Waxbarashadeedii malcaamadda waxay ku kala qaadatay magaalooyin kala duwan oo kale ah Cadan, Berbere iyo Ceeri Gaabo. Dugsigeedii dhexe oo ay ku heshay deeq waxbarasho oo gobolka Sanaag ahna waxa ay ku qaadatay iskuulka hablaha Burco oo markaa boarding ahaa. Muddo kadibna waxay waxbarasho u raadsatay dalka Maraykanka oo uu ku noolaa aabaheed. Halkaas ayayna ka dhammaysay dugsigii sare. Sidoo kale waxay ka diyaarisay shahaadada dibloomada oo ganacsi ah bay dalka Maraykanka markaa ka diyaarisay. Kolkii ay kasoo laabatay ama kasoo noqotay Maraykankana oo ku beegneed 1968-dii, waxa ay Faadimo isguursadeen Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cali Bayr, iyagoo oo ku wada sugan markaa magaalada Hargeysa. Maadaama uu Cabdiraxmaan ka tirsanaa ciidanka dowladda, ahaana nin diblomaasi ah, waxaa loo bedeli jiray goobo kala duwan, kuwaas oo ay Faaduma deegaan ku noqotay, sidoo kalena ay ka shaqaysay. Goobahaas waxaa ka mid ahaa oo ay muddada dheer joogtay magaalada Baydhabo. Kolka laga yimaado magaalada Hargeysa, waxaa ka mid ahaa magaalada Baydhabo oo ay intii degneyd ay ka shaqaynaysay wasaaradda maaliyadda, si gaarana gobolada Bay, Bakool iyo Gedo oo ay shaqo u aadi jirtay, deegaan ahaanse ay magaalada Baydhabo ku sugnayd. Baydhabo kabacdi waxay u guureen oo generaalka lagu qoray dalka Ciraaq, halkaas oo ay durbadiiba Faaduma ka heshay shaqo turjumaannimo oo safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay dalka Ciraaq ah, maadaama ay luqadda Englishka aada u taqaanay, Maraykanna ay ka timi. Intii ay ka shaqaynaysay halkaa waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo ka tegi jiray dhulka Soomaalida oo Ciraaq sii mari jiray iyagoo u socda dalalka Khaliijka, dalal ay ka mid yihiin Kuwait iyo Imaaraadka. Marka dadkaas bay safaaradda ugu fududeyn jirtay howlaha ay ku tegayaan dalalkaas, si ay si sharci ah ay ugu tagaan dalalkaas, duruufo badan soo wajihi jirayna ay kala shaqayn jirtay, oo shaqadaas oo ka baxsanayd shaqadii turjumaannimo oo ay safaaradda uga shaqayn jirtay. Waxay u wareegtay markii dambe oo generaalka loo wareejiyey dalka Maraykanka, oo iyadna halkaa u wareegtay. Halkaasna waxaa degnaa aabaheed, halkaas ayay degtay, sidoo kale dhalashada Maraykankana ka qaadatay. Muddo ay joogtayna waxay ka aasaaseen hay-adda Horn Relief. Faadumo intii ay jaamacadda heerka koowaad, Faadumo jaamacadda heerka koowaad waxay ka bilowday dalka Suuriya, jaamacadda la yihahdo Dimashq, oo intii ay Ciraaq ku sugnayd bay Dimashq waxay u aadi jirtay jaamacad distance ah. Balse markii ay aaday dalka Maraykanka waxay ku dhamaysatay isla jaamacaddaas oo ay 2 sano kusoo qaadatay, oo ay ka diyaarisay suugaanta Englishka ama English literature jaamacadda District of Columbia. Sidoo kale waxay shahaadada labaad ee jaamacadda ka diyaarisay social work, iyadoo ka qaadatay jaamacadda Connecticut ee dalka Maraykanka. Faadumo waxay degtay Maraykanka, balse dalkii markii uu burburay dowladdii dhexe ee Soomaaliya baa waxaa istustay inay dib ugu soo noqoto dalka si ay u caawiso dadkii dhibaataysnaa ee ay ka arki jireen saxaafadaha kala duwan, oo ay muddo 3 sano ah ugu doodayeen ama arrimaheeda uga hadlayeen dalka Maraykanka. Sanadkii 1993-dii bay dib ugu soo noqotay dalka dhammaadkeedii, waxayna la timi iyada iyo faamilkeeduba hay-adda Horn Relief. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee Faadumo caanka ku ahayd ama ay ka shaqayn jirtay waxaa laga xusi karaa ilaalinta deegaanka iyo dhaqdhaqaaqisteeda. Qodobka labaadna waxaa kor u qaadista reer miyiga iyo sidii wax loo bari lahaa ugana faa'iidaysan lahaayeen xoolaha iyo deegaankaba. Sidoo kale sidii xaaladaha gargaarka degdega ah wax looga qaban lahaa, oo ay ka mid tahay abaaraha soo noqnoqday iyo tsunamigii Indian Oceanka ee gobollada bari ku dhuftay. Waxqabadkeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inay aada uga shaqaysay dhuxul joojinta. Sidoo kale barnaamijka waxbarashada, barnaamijyo waxbarasho oo kala duwan oo ay ugu cuslaayeen barnaamijka BRI oo Buraan Rural Institute oo magaalada Buraan laga hirgeliyey, iyo Pastoral Youth Leadership oo isna dhowr magaalo oo ka mid ah Puntland laga hirgeliyey. Barnaamijyadaas oo ay ka aflixeen arday badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood hadday nala joogaan. Sidoo kale waxay aada uga shaqaysay ama guulaheeda ka mid ahaa in ay ka shaqaysay ka qaybgelinta siyaasadda iyo kor u qaadista waxbarashada ee haweenka. Sidoo kale barnaamijyo wax ku ool ah oo dhulka looga ilaalinayo nabaad guurka, oo ay ka mid ahaayeen qabashada biyaha iyo ciidda nafaqada leh iyo dhiirigelinta beerista dhirta bad iyo beriba. Sidoo kale waxyaalaha ay ka shaqaysay waxaa ka mid ahaa tababarista bulshooyinka xeebeleyda ah iyo Soomaalida, iyo sidii Soomaalida loogu tababari lahaa habkii ay isku filnaansho maaliyadeed u gaari lahaayeen. Sidoo kale waxyaalaha laga xusi karo waxaa ka mid ah waxqabadkeeda ugu waaweyn ka mid ahaa inay deegaanka si guud iyo si dadbanba labadaba ay uga shaqayso.
Faadumo shaqooyinka kala duwan ee ay qabatay waxay ku heshay abaalmarinooyin caalamiya oo ay ugu weynaayeen abaalmarinta Goldman Environmental Prize oo ay qaadatay 2002-dii, iyadoo oo matalaysay qaaradda Africa oo dhan, taas oo ay ku mutaysatay olole ay ka bilaabeen Puntland 1999-kii oo lagu joojinayo dhuxusha, taas oo ay dowladduna hirgelisay sanadkii 2000. Sidoo kale waxay heshay abaalmarinta National Geographic Society oo ay heshay 2008-dii, oo iyadana ay ku heshay isla u dhaqdhaqaaqista deegaanka, waxaana bixisay awardka Buffett Foundation. Sidoo kale sanadkii 2014-ka hay-adda United Nations Environmental Programku waxay u aqoonsatay inay Faaduma tahay Champions of the Earth, taas oo ay ku mutaysatay xog ururintii iyo dagaalkii ay ka gashay joojinta dhuxusha ee Jubbaland, iyo kolkii dambe UN tuna kasoo saartay sharci xanibaya dhoofinta dhuxusha. Kolkii Puntland laga joojiyey baa waxay u wareegtay dhuxul dhoofintu Jubbaland. Markaas bay Faadumana laftirkeeda oo la wareegtay Jubbaland inay ka sameyso olole lagu joojinayo. Sidoo kalena UN tuna ay ku go-aan qaateen xog ururinta ay samaystay. Faadumo si kooban waa hooyo haysata shan caruura oo tilmaame lagu sheegi karo hooyada deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale waa aasaasaha hay-adda Adeeso oo hadda ka shaqeysa saddex dal oo ka mid ah Africa. Sidoo kale waa aasaasaha Resource Management Somali Network oo ah network weyn oo ururo badan isu keeni jiray. Sidoo kale waxay wax ka dhistay shabakado kale oo ay ka mid tahay shabakada Wawa. Waxa ayna qeyb weyn ka ahayd shirar kala duwan oo dib loogu raadinayay dowladnimada Soomaaliya. Waa qoraaga buugga Nabad iyo Caano oo uu la qoray qoraa James. Waa u doode arrimaha bulshada, filin sameeye, qoraa iyo deegaan jire. Waxay hadda ku nooshahay magaalada Nairobi, waxaana usoo xigta magaalada Badhan oo ay waqtigeeda ugu badan ku qaadato. Ilahay caafimaadkeeda ha raajiyo.